Xarunta guud ee hantidhowrka qaranka Somaliland waxaa telefishinka Eryal kula hadlay mas-uuliyiinta hantidhowrka qaranka, kuwaasi oo amara ka soo saaray hantida qaranka. Ugu horrayn telefishinka waxaa la hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey amarka ay soo saareen.
Annagoo tix raacayna sharciga cusub ee hanti dhowrka qaranka oo dhammaan hantida qaranku uga mas-uula, hadday tahay miisaaniyadda qaranka, hadday tahay hantida guurta sida gaadiidkoo kale, haddii ay tahay hanti ma guurta ah sida dhulka iyo dhismayaashoo kale. Bisha transitionka ee aynu ku jirro, inta loo diyaar garoobaya xil wareejinta madaxweynaha cusub oo la wareegayo xafiiska, waxaa la joojiyey dhammaan, oo aanu amar ku bixinaynaa, waxaa la joojiyey dhammaan haba yaraatee in wax kasta oo kala wareejina, hadday tahay hanti guurta sida scrap kale, gawaarida duuga oo kale, qandaraaska qaranka iyo hay-adaha hanti dhowrka ka midka yihiin ay u xil saaran yihiin, inaan la iibin karin oo bisha la xayiray iibkoodii. Waxaanu kaloo joojinay dhammaan qorsheynaha dhulka la qorsheynayo ee dowladaha hoose, si bisha transitionka ay wax walba u noqdaan transparence oo wax kasta ay si saxa u kala wareegaan. Bisha transitionka ee xil wareejinta la diyaarinayo ma jirto beer la qorsheyn karaa. Wax alaale wixii beero la qorsheynayo ama danta guud ee dhulka sida loogu talagalay iskuullada iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo dhakhaatiirta iyo sariibadaha, wax kasta oo qorsheyna bisha transitionka waa la joojiyey. Marka madaxda qaranka ee u xil saaran sida dowladaha hoose oo kale, wasaaradda howlaha guud oo kale, waxaan la socodsiinaynaa wax allaale wixii muddada transitionka inta ka hadhay inaan waxba yaraatee kala wareejin la samayn karin, dhul la iibin karin, dhismayaal la iibin karin oo gacmo kale lagu wareejin karin bisha transitionku inta ay dhammaanayso bisha.
Wasiirada qaarkood la yidhaaho waa wasiirada eedaa, baabuurtoodii lambarkii dowladda kuma nabna qaarkood, kaa maxaa ka yeelaysaan? Kalabaad, dhaqaalaha baanka yaal oo wakhtigii dowladdii Daahir yaalana la yidhi markii la xanibay guud ahaan, haddana dhaqaalihii baanka yaalay xanibku muu saarnayn, taana maxaad ka yeelaysaa?
Wallaahi de horta gaadiidka, su-aashaada hore gaadiid ku saabsan, gaadiidka ilaa imika lagu dhejiyey GT number. Sababaha hore loo daliishanaya inaan lagu dhejina waxay ahayd for security reason. Waddankeena waxaba yaraatee security reason oo ka jirta ma jirto. Sabab amni darro oo loo qaato blade cad haba yaraatee dalkeena kama jirto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wax cabsiya ma jirto, wax dhibaato aynu ka cabsanaynaa ma jirto. Shacabkeenu isagaa nabadgelyada ilaalinaya, oo qof kastoo shacaba oo Somalilandari waa booliis, isagaa ilaalinaya nabadgelyada. Haddii aad eegto booliiska qaranka u shaqeeya ama hay-adaha amniga, haddii aad eegto tiradoodu iyo baaxadda dalka ay ka shaqeynayaan isma laha. Marka waxaa ilaahay loogu mahadnaqaa in shacabkeenu dhammaantii yahay booliis. Marka sababta loogu dhejistay horta markii hore for security reason bay ahayd, sabab amni. Iminkana so far 125 gaadhay ayaa qaatay GT numbers. Inta aan qaadanna waxaan jeclanay inay u dhega nuglaadaan dhammaan gawaarida dowladda ee ka baxay miisaaniyadda qaranka, wasaarad kastoo ay yaalaan iyo hay'ad kastoo ay yaalaan. Waanu haynaa liiskoodii, mas-uuliyiintana waanu la socodsiinay, waanay soo dhammaanaya sida ugu dhaqso badan insha Allah bidnillahi alkariim. Ama wasiir ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, ama maareeye ha ahaado, ama shaqaale dowladada caadi ahaado, qof kasta oo wata gaadiid ugu adeegaya qaranka waxaa lagu dhejinaya GT. Bangigu waa institution madax bannaan oo dee bangigu isagaa mas-uul uga ah lacagta qaranka, isagaa mas-uul uga ah. Mananaan maqal dee bangi horena loo bililiqaystay iminkana la bililiqaysano, manaan maqal. Waxa weeye waa hay-ad u xil saaran lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax dhibaato oo ka jirta oo dee arrinta su-aashan aad weydiisay horena umaan maqal, haddana waa wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa, system sharci ah oo dariiq sharci ah la maraa. Marka wax dariiqaa sharciga ka baydhsanna maanaan arag.
Ugu dambaynna mas-uuliyiintani waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Xuseen, Muuse Biixi Cabdi.
Isla markaana waxaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo madaxweyne isbeddel iyo horumar dalka u horseeda.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha cusub oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho. Hambalyada kusugow, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo xilka culus iyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibtay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.